Munaasibadan oo ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta qorsheynta ee Somaliland iyo wasiirka cusub ee madaxweynuhu u soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, agaasimo waaxeedada wasaaradda qorsheynta iyo badi shaqaalaha wasaaraddaasi. Munaasibadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha dalladda SONSAF iyo xubno kale.
Muddo hal sano iyo dheeraada ayuu wasaaradda qorsheynta hogaaminteeda hayay. Muddadaa waxaanu ka wada shaqeynay sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka u yaalla, ee qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga Somaliland 2030, sidii aan u wada hirgelin lahayn, sidii loogu dooni lahaa dhaqaale ka baxsan inta dowladdu ku maalgelinayso si loo gaadho qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay. Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hagar la'aana, daacadnimoa, karti iyo hogaamin fiican leh in mudane Cawaale wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaamiyey. Ibraahim Shirwac wuxuu maanta ku wareejin doonaa higsigii iyo qorshayaashii qaranka u yaalay inuu sii hogaamiyo mudane wasiir Dr. Cabdiraxiin Cusmaan Xaaji Cabdi.
Muddada aanu soo wada shaqaynayno wasiirkaasu wasiir aada iyo aada u karti badan oo u dadaalayay qaranimadiisa. Wasiirka cusub waxaan isagana leeyahay waa aada iyo aada waxaan ugu rajaynaynaa igana guul guul.
Sheegayaa wasaaradda qorshayntu waxa weeye line ministeriga ururada bulshada rayidka Somaliland, waa wasaaradda ruqsadda siisa. Sidaa daraaddeed, mudanayaal iyo marweye, sidaa ka warqabtaan, bulshada rayidka ee Somaliland waxay mar walba u taagan yihiin horumarka, nabadgelyada iyo wadajirka dadka reer Somaliland, waxaanay had iyo jeeraale tala iyo tilmaanba la garab taagan yihiin xukuumadda iyo dhammaan hay'adaha dawliga. Tan iyo intii Somaliland dalnimada dib ula soo noqotay, bulshada rayidka ee Somaliland waxay kaalin muhiima ku lahayd hanaankii dheeraa ee nabadeynta, dowlad dhisida, dimuqraadiyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marweyn, wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku waa xadhigga isku xidha hay'adaha dawliga ah iyo bulshada rayidka ah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi.
Ahayd shaqadeedu waxay u badnayd shaqo ah xafiis, kulan iyo reports aan qorno, si markaa baahida jirta ee waddanka aan ummadaha kale, maadaama aan ummad la xidhiidhan, waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaar ahaato. Wasiir qorsheyneed oon diyaar ahayn oo is yidhaahdo markaa hadal iyo ku qanci ma shaqayso. Marka waxaan culays ka saaray in aan badanaa ka shaqeeyo sidii qof diyaarinayo wixii lanooga baahnaa ee wasaarad ahaan. Wasiir waxaan kala mid ahay wasiirada kale. Markii dowladdu dhalatay waxaanu la kulsanay oo la kowsanay challenges, waxaa afka qalaad lagu yidhaha, oo ah duruufo badan oo adkaa. Duruufahaas oo adkaa oo ahaa waddanku wuxuu ka soo baxay doorasho, waxaa la soo maray election iyo campaign badan oo ay ku baxday lacag aad u tiro badan, dad badan oo tamartooda geliyey, lacago badan oo baxay, oo markaa ay noqotay waddankii inuu soo gaadhay markii doorashadii laga soo baxay dee ay noqonayso in wax la qabto. Marka waxaa kale oon la kulannay inay inflationku aada u badnaa, sixir bararku aada u badnaa. Waxaa kaloo oon la kulannay bilihii ugu horreysay inay duufaanadii abid ugu weynaa ay ku dhaceen dalka oo intaasoo boqol oo kun oo qof ay baabiiyeen.
U mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoon aqoon badan ii lahayn haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madax. Madaxweynuhu mahadsan yahay. Waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, magaalada Hargeysa.